Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qaadan doonaa factorada oo saameynayaan especially synovial joint stability ay leedahay synovial joint, waxyaabaha saameyn kara iyo aging of the da-da saameynta ay ku leedahay jointiga. Okay, maadaama mar jeer waxaan ognahay in oo jointiga mar jeer lagu sameynayo waxa la yihahdo stretch, oo ah in oo jointi mar jeer la kala jiido, haddina lagu sameeyo compression, ama in la kala jiido ama in la isku keeno. So marka waxaa loo baahan yahay marka inay ahaadaan stable. Haddii stable noqon waayeen, so movement wax la dhahayo ma jiri doono. Okay, marka stability marka wuxuu ka caawin doonaa siisan ugu dhicin dislocation, yani jointii siisan ugu kala bixin ayaa loo sameyn doonaa stabilizationka. Okay, waxaan ognahay articulationka ay leedahay synovial jointiga, yani mar iyo jeer aad iyo aad ayay isku hoos, yani isku dhow yihiin. Okay, kaasoo marka qayb qaadanaya marka inay helaan ama jointi inuu lahaado waxa la yihahdo range of motion, oo lagu soo gaabiyo ROM. So marka ROM waxaa laga wadaa? Marka ROM wuxuu kuu sheegi doonaa waa rangiga kow, kaasoo oo lagu cabirayo in a degree of a circle, macnaha yani jointiga circleka uu sameyn karo ayaa waxaa yihahdaa ROM. Okay, oo laga wado range of motion. Macnaha waxaa laga wadaa haddii oo ROMka uu yaraado, macnaha waxaa laga wadaa marka jointigaas rotationkiisa ama circleka uu sameyn doono way yaraan doontaa. For example, qof waxaa laga yaabaa shoulderka oo kale in laga haayo. So marka shoulderka haddaa dhedid, gacantaada hoos u raarici ilaa kor oo kale soo qaad haddaa dhedid, waxaa laga yaaba marka inuu ku dhaho ilaa degree oo kale inuu ku dhaho marka warniyo, yani ama ilaa yani inuusan kor usii qaadi karin oo ilaa madaxiisa oo kale roughly inuu geyi karin. So marka qofkaas kale waxaa leedahay range of motionkiisa wuu yaryahay. Yani example, haddii inta oo kale shoulder joint uu yahay, okay, kana gacantii waaye for example. So marka halahaan qaaditaanka inta uu qaadi karo waxaa la marka waa range of motion. So marka haddii gacantiisa uu qaado oo kale roughly oo inta oo kale ay ku ag tahay oo laga rabay macnaha ilaa inta oo kale inuu gaarsiiyo, so marka qofkan kale waxaa leedahay range of motionkiisa waa daciif waaye, sababta waxaa laga rabay full oo kale ilaa yani inuu ilaa kor oo kale inuu geey ahayd, marka wuu geyn waayo due to ama dislocation ha jiro ama problem ha jiro, wuxuu rabo ha ahaado. Okay, so waxyaabahan soo socda marka mainly waxay qayb qaadanaya marka articular surface-ka in contact and the effect of range of motion. Yani waxyaabahan soo socda waxay qayb qaadan doonaan yani jointiga surface ay leedahay between the articulation of the bone iyo range of the motion. Okay, waxaa kamid ah structure or shape of the articulating bone, yani lafta sameynaysa articulationka qaab dhiskeed, qaab dhismeedkeeda iyo shapeka ayada ay leedahay. So roughly waxaan ognahay articular surface of the bone oo labada laf oo sameynaya articulationka mainly waxa waaye waa isdhamaystirayaan, waa complementary relationship. Macnaha waxaa ka dhexeeyo xiriir oo ah inay isdhamaystiraan oo yani midda kale aad iyo aad ayay fit ay ku tahay. Okay, yani aad iyo aad ay isku fiican yihiin oo si u sameeyaan movementiga iyo waxyaabaas oo kale. So noocan oo kale oo fitka ah oo complementary relationshipka waxaa kulli waa leeyihiin, laakiin midda ugu fiican oo aadly obvious ugu wanaagsan ama oo ugu fiican ayaga dhan joint, synovial joint dhan markii la isku wada daro, waxaa ugu fiican midaan yidhaahdo hip joint. Okay, sababta eh hip jointiga saan ognahay pelviga qaybtiisa oo acetabulka waa godka kaga soo dhigi lahay head of the femur, yani ilaa madaxa ilaalaan oo kale usoo gali karaa. Okay, so these are the pelvic bone. Okay, kan waa pelvic bone, kan waxaan dhahna waa femur. So marka jointiga inta wuxuu ku sameynaa fit, laakiin kuwa kale markaa fiirisid waxaa umaleysa inay isdul saaryihiin. For example, the shoulder oo kale, markaa oo lafta scapula oo kale aan leeyahay, scapula oo kale iyo head of the femur, roughly head of the humerus, yani waa saan oo kale, yani spaceka aad iyo aad u yar yahay. So marka hip joint wuxuu ka caawinaa marka waxay leedahay waa interlocking fit. Okay, yani waa shay isku xiran oo isku qufulan, quful iyo furihiis oo kale isku dhammaystiran ayay aad iyo aad ay leeyihiin. Saasoo markan wuxuu ka caawinaa marka wuxuu sameynaa marka rotational movement oo dhammaystiran. So marka haddii qofka oo kale haddii mathalan hip problem ama hip fracture ama ligament oo kale haddii qaar adag yihiin ama qaar haddii go-aan oo kale, waxaa laga yaaba marka ama haddii stiffness ay noqdo oo aad aad u adkaado, waxaa laga yaaba marka rotational movement inuu yaraado. So qof oo kale haddaa lugta oo kale qaad, waxaa laga yaaba marka ilaa degree oo kale inuu qaadi karin, ama haddaa dhada wareeji, waxaa laga yaaba marka inuusan wareeji karin oo rotationka uu ka dhumo qofka. Okay, so marka articular surface play only a minor role in a joint stability. Okay, Marka markaan fiirino articular surface of the bone ay leedahay, marka stability of the joint ayada way ku yartahay. Sababta eh waxaa dhahna maadaama markii laga reebo hipka oo aad iyo aad u fiican, inta kale wixii kasoo hara marka ma ka qayb qaadan karaan stability of the jointiga. Okay, pointii ku xig waa strength and the tension of the joint ligament. Okay, yani strengthka, xooga iyo tensionka ay sameynayaan ama ay leeyihiin ligamentii. Okay, ligamentii waxaa ognahay waxay kamid ahaayaan featurada oo laga helayo synovial joint. Okay, the capsule oo laga wado articular capsuleka iyo ligament of the synovial joint roughly unite, okay, unite the bone, macnaha lafta ayay isku xirayaan. Okay, also maxay ka difaacayaan marka? Prevent excessive or haddii kale undesirable motion. Waxay ka difaacayaan marka waxyaabahan oo excessive wax ka baxa ah iyo waxyaabahan aan lagu baahnayn motionka, yani dhaqaaqahan oo motion ama movementigan uu sameynayo jointiga inuu zaid uu noqdo oo xadka uu ka baxo iyo motion aan lagu baahnayn inuu meesha ay ka dhacdo ayuu difaacaa. Okay, waa important waaye, factor oo aad iyo aad important waaye. So haddii la waayo, macnaa tan waxay ku cadeynaysaa in hadhowti oo laga yaabo marka joint haddii motionkiisa oo excessive uu noqdo, yani inay movementii la rabay ama sidii wax la rabay inay u dhici waayaan. Okay, ama joint loose inuu noqdo, joint inuu jilco. So when the joint is in certain position, the fibrous capsule are tense. Okay, waxaa ognahay jointiga yani meelo qaar oo kale markuu ama movement certain position oo kale markuu taagan yahay ama certain movement oo kale markuu galayo, fibrous capsule mainly waa tense, oo macnaha waxaa labada marka pressureka marka jointigaas markaas saaran, jointigaas pressureka markaas saaran yani aad iyo aad ay wuxuu u yahay high. Macnaha tensiga waxaan ka wadnaa tension oo macnaha waxaa marka pressureka waaye. So marka pressureka oo saaran markaas qeyb areadaas ama jointigaas positionkaas aad iyo aad ayuu oo zaid u yahay. Tan naftirkeeda waxay kaa caawinaysaa haddii marka oo fibrous capsulekaas oo jointigaas oo tense uu noqon waayo ama pressurekiis oo high oo kale uu noqon waayo, waxay noqon doontaa marka inay oo movement ama jointaas inuu noqdo oo jilic uu noqdo oo movement ama shay markaas oo wixii la rabay inay dhici waayaan. Okay, also a tense ligament not only restrict the range of the motion. So murqahan oo sameynayaan tension oo tensionka sameynayaan ma ahan kulli inay sameeyaan restriction only maku sameynayaan waxaa lahay motionka. Also waxay qayb qaadanayaan marka protection of the excessive motionkana waa ka qayb qaadanayaan. So maxay kala sameynaya marka haddiisan sameyneynin maxaa la yirahdaa restriction of the ligament range of the motion, maxay kala sameyn karaan? So tense ligament also muxuu sameynaya marka? Direct the movement of the articulating bone, lafta meesha ayada ay rabto inay u socoto uu u jiheynaa. Macnaa tan waxaa ka caawinaysaa haddii, for example, oo la rabay movement oo kale inuu oo gees oo kale u socdo, haddii masalan oo markaas oo kale tense ligamentigaada oo uu dhici waayo, yani qeybta markaas la rabay inay sameyso pressureka inuu high noqdo ay sameyn weyso ama cagsi dhinac kale haddii socoto, waxaa laga yaaba marka lugta meesha u dhaqaaqi lahayd ama habkii directionka la rabay in lagu wado inay ay ka leexato. Okay, taasna dhibaato kale waay. So marka direct the movement of the articulating bone wuxuu caawinaa marka in oo uu jiheeyo articulating movement ee raba articulating boneka movement ee raba dhinaca direction ee raba inay u socdaan inay jiheyso. Okay, ayadoo lagu fiirinayo marka to respect to each other, oo macnaha labada bone oo la isku fiirinayo macnaha. Okay, as in the case of agonist and antagonist of muscle. Waa macnaha waxaa laga wadaa, for example, these are the kan bone waaye and then this another bone waaye. Okay, so inta waxaa ku dhigan marka ligament. Okay, these are the ligament, kan waxaa ku dhigan marka another ligament. So hadda masalan markii oo kan oo kale tensionkiis uu high uu noqdo, macnaha waxaa laga yaabaa markaan oo kale jointiga movementigiis inuu rabo inuu oo directionka aan ugu bax, so kan waa inuu oo uu jilcaa. Okay, laakiin haddii noqoto kan oo booskiis fixed uu yahay, kan uu rabo inuu oo tense uu noqdo, so marka movementii ma dhici karo, sababta ee shaqada kale labaad oo la rabay ka inuu noqdo antagonist oo la rabay marka inuu jilco si kan movement uu sameeyo oo uu saamaxo ma dhicin. Okay, pointii saddexaad oo noo xig waxaa marka arrangement and tension of the muscles. Maadaama muscles ay naftarkeeda ay ka qayb qaadanayaan door aad iyo aad u muhiimsan in the joint, so ayaga naftarkeeda qaabka uu sameysan yahay muscleska iyo pressureka muscleska abuurayaan waxay saameyn ku leeyihiin jointi. Okay, Muscle tension or haddii kale muscle pressure also waxay aad iyo aad u xoojinaysaa inay oo sameyso restraint placed on a joint by its ligament and thus restrict the movement. Also muscle tension wuxuu xoojinaa marka in oo jointii boosiis inuu ku hayo, maadaama oo ay ku dhigan tahay joint uu leeyahay ligamentiisa. So also muscles waxay qayb qaadanayaan marka waxay sameynayaan restricted the movement, inay oo movementiga ay ku sameeyaan yani restriction ay laftigeed aad iyo aad ay muhiim u tahay. So muscleska iyo lafta mainly waxaa isku hayo waxa la yiraahdo tendon. Tendonkaasoo asigoo marka wuxuu sameynaa, marka wuxuu soo dhex maraa ama korose wuxuu dhex sameyn doonaa jointiga, okay, si uu sameeyo marka stabilizer si uu ugu dhigo oo jointiga macnaa stable si uu ahaado. Good example waxaa kamid ah markaan fiirino hip joint oo kale ayaa aad iyo aad oo example oo aad iyo aad u fiican ah. Macnaha waxaa laga wadaa haddii muruqa oo cajarka oo lagu sameeyo flexion with the knee extended, muruqi cajarka waxaa lagu sameeyey flexion, laakiin knee waxaa lagu sameeyey extension, okay, yani knee wuxuu noqday extension. So the movement is restricted by the tension of the hamstring muscle on the posterior surface of the thigh. So marka muruqan oo hamstringka waxaa lagu sameynaa marka restriction, okay, oo muruqa hamstring waxaa laga helaa marka in the posterior surface of the thigh. Macnaha kan hore markuu rabo contraction inuu sameeyo, muruqan dambe oo gadaal hamstring waa inuu sameeyaa relaxation. Haddii saas uu dhici waayo, macnaha haddii dhici waayo, macnaha laga wadaa yani movement ma dhici doonto, okay. Laakiin but haddii kale, if the knee is flexed, haddii muruqa laga dhigo marka flexion, the tension on the hamstring muscle is lessened, okay. T haddii extended waayo marka t haddii flexion laga sameeyo, hamstring muscle waxaa sameynaya markaasina waa in oo la jilciyaa. So and the thigh can be raised further, okay. Tan marka waxay sameynaysaa marka in oo lugta oo si zaid oo lagu sii qaado waay. Maana for example, so hipka waxaan ku sameynay flexion, knee waxaan ku sameynay extension. Laakiin haddii oo lugti oo kale, for example hipki oo kale hadduu saan uu yahay, okay, these are the inta hipka waaye. Haddii markaas oo kale laakiin kneegay uu yahay flexion oo kale hadduu yahay, okay, haddii jilibka oo kale inta uu kusoo laaban yahay, lugtan yani kor uma sii qaadi kartid. Laakiin haddaan sii fidiyo, yani lugta kor waa sii gey karaa laga wada macnaha. Haddii knee aan ku sameeyo extension, hadda aan ku sameeyo, yani lugta kor oo sii qaadi karaa, okay. Isla fahmo. And when the thigh is flexed with a knee extension, lugta markii lagu sameeyo cajarka markii lagu sameeyo flexion, knee uu yahayna extended, the movement is restricted by a tension. Macnaha waxaa ahaaya marka tensionka oo sameynayo hamstring muscles ah. Cafwan, kan waa qalday. Macnaha waxaa laga wadaa when the tide of the haddii cajarka uu yahay flexion hadduu yahay, kneega uu yahay extended, in this case oo kale thigh flexion waay, kneega extension waay. Extensionkan so marka inta waxaa ku jiro muruqan lahay hamstring muscle. Hamstring muscles oo posteriorkan ku jiro muxuu sameynaa marka restriction, macnaha lugta kor looma sii qaadi karo. So the hamstring muscle on the posterior restricted by the tension of the hamstring muscle on the posterior surface of the muscle. So marka lugta kor uma sii qaadmayso. Laakiin haddii markaas oo kale oo ka aan ka dhigo relaxed aan ka dhigo oo intan aan ku sameeyo flexion oo lugta aan soo raariciyo, okay, haddii lugta oo kale aan soo raariciyo oo kan aan ku sameeyo maxaa la relax haddaan ka dhigo, macnaha cajarkayga waxaan awood u leh inaan geeyo ilaa caloosha oo kale inaan geeyo. Laakiin saa oo kale markuu yahay, ma dhici karto inaad kor caloosha oo kale aad geysid, roughly suurtagal ma ahan. Laakiin haddii jilibka oo kale lugta oo kale ay laaban tahay, waa suurtagal inaan geeyo. So but if the knee is flexed, haddii knee aan sameeyo aan laabo, the tension on the hamstringska waa yaraan doonaa. So marka thighkaada kor ayuu usii bixi doonaa. So tan waxaa marka waa good example of muscleska relationka ay la leedahay si u sameyso maxaa la dhahay restriction of the joint movement, stabilization of the joint, okay. Pointi kale saddexaad, contact of the muscle. Markan wuxuu ka caawinaa arrangement of the tension of the muscles. Wuxuu ka caawinaa haddii markaas oo kale murqaha qaar waxaa laga yaaba marka inay yihiin tensed ama aad aad adag yihiin, aan sameyneynin yani wada shaqeyn. So marka waxaa muruqaas oo kale waxaa qasbantahay marka oo kale movement oo kale markaas oo kale muruqaas taagan in la siiyo qofkaas oo kale daawooyin oo ah muscular relaxant, especially muruqaas wax oo Oo ku sameynayo relaxation si oo movement uu dhaco. Saa wada ognahay, most yani dad qaar oo kale waxaa jirta oo for example movement oo kale oo dhibaayo muruq oo kale, waxaa mid aan yani ferror oo kale. Dadka badaa waxyaabaha qaar ereyada oo kale ay isticmaalaan waaye. So waxaa laga yaaba marka movementkaas oo kale ama qofka xanuun inuu ku haayo oo ku dhawrniyo gacanta inta kale ma dhaqaaji kara. So markaas oo kale waxaa laga marka inaa just on xoog inaad saarin jointigii oo kale iyo ligamentii, laakiin inaad tir ku darsatay xisaabta inay kugu jirto inuu qofkan oo kale jointigan wuxuu la qaadi waayey inay naftarkeeda tahay marka maybe muscles. So marka waxaa u baahan tahay musculoskeletal examination inaad sameysid sa u ogaatid muruqa inuu yahay relaxed miya mise tension waaye. So pointii afraad oo ah contact of soft tissue. Jointiga wuxuu leeyahay haddii soft tissue oo kale areas ay ku badan tahay, naftarkeeda saameyn ay leedahay. So waxaa ognahay soft tissue, special adipose tissue u badan, waxaa laga helaa meelaha oo kale oo jointi oo kale. So haddii adipose tissue oo kale area joint oo kale uu ku badan yahay, for example qof oo kale obese oo kale oo zaid u yahay, so joint movementiga restriction ku dhaca oo yani waa yaraana. That is why marka waa dadka leeyahay marka dadka bubuuran orod aad aad uma gali karaan. Sababta waxa waaye adipose tissue in the joint ayaa high eh. So marka restriction of wuxuu sameynaa marka joint movement. So marka orodkii ama exercise oo aadka u fiicnaa ama qofka inuu ciyo exercise uu sameeyo ama ciyo inuu ordo ma karaayo. Okay, pointii kale waxaa jiro certain hormones oo saameyn ku leh jointiga, ligamentiga. Especially waxaa u caansan hormoon la yihahdo relaxin. Hormoonka main waxaa laga soo saaraa placentada, placentadana iyo ovary laga soo saaraa. Especially placentada waxaa laga soo saari karaa markii maamada oo kale uur ay leedahay ayay aad aad muhiim u tahay. So markan wuxuu ka qayb qaadana marka wuxuu badanaa marka inuu jileec uu ka dhigo ama flexible inuu ka dhigo, especially fibrous cartilaginous of the symphysis pubic. Okay, qaybta oo fibrocartilaginous oo ku yaalo pubic symphysis waxaan dhahnay waa pelviga. Okay, so pelvic boneka, pelvic bonekeena waxaan ognahay this area oo kale, inta oo kale waxaa ku yaalo waxa la yihahdo symphysis pubic. So symphysis pubican hormoonka wuxuu sameynaya marka inuu jilciyo this fiberkan. Marka muhiimadda laga leeyahay danta dhan waxay tahay waa in oo ilmaha oo soo maraan markii during delivery markay tahay, marka uu kala qaado. So waxaa fududaana marka cunug inuu soo dhex maro from the yani cunug in la dhalo ay ka qayb qaadanaysaa. Okay, pointi kale waxaa kamid ah marka disuse oo ah haddii la isticmaali waayo jointiga, haddii jointi oo more oo yani isticmaalkeeda oo daaho oo waqti dheer oo kale, sidii qof isbitaal cabaar oo kale uu jiifay ama qof jabay iyo waxyaabahaas oo kale ama qof jeest lagu rakabay iyo waxyaabahaas oo kale. So waxaa ognahay, for example, if an elbow joint is immobilized by a cast. Elbow joint waa gacanta oo kale waaye, xusulka meesha oo haddii oo jeest lagu xiro, cast waxaa laga marka jeest haddii lagu xiro, especially elbow joint waxaa aad iyo aad ugu fara badan inay oo laga jeesteeyo ilmaha oo kale da-da yar oo kale ayaa aad iyo aad u badan, maadaama ay damage oo areas u badan tahay ee ay boodboodayaan, ay dhacayaan, waxaa laga yaabaa marka gacantii oo kale inay ka jabaan. So marka range of the motion of the joint may be limited. Haddii just lagu xiro, waxaan ognahay range of the jointkaas inuu yahay fixed inuu yahay. Okay, goormee laakiin? If at the time after the cast is removed. Okay, markii cast laga saaro, range of the joint of movement aad aad u dhib badan tahay. So marka ilmaha markii jeesada laga furo, waxaa laga yaabaa marka gacantii oo cabaar jeesada ku xirneed joint inay meesha ay xanuunsato. So marka ilaa xad si dhaqaaji karo, laakiin day after day, maalin maalin kale ku xig, tartiib tartiib ayaa dhow joint range of the motion tartiib tartiib usoo laaban doontaa. Okay, sometimes disuse-ka wuxuu keeni karaa inuu yaraato amount of synovial fluidka. Okay, inay soo saaritaankeeda inay yaraato, especially waxaa u daran dadka oo da-da oo kale. So maxaa dhaca marka? Waxaa yaraana marka flexibility of the ligamentin waa yaraan doontaa, tendons shaqadiis waa yaraan doonaa. Also waxaa dhici kara marka muscle atrophy oo ah muruq inuu oo uu baaba'o ama uu yaraado. Atrophy waxaa laga marka waa reduction in the size. Sheyga markii cabirkiisa sizekii lagu talagalay hadduu yaraado waxaa la yidhahdaa atrophy, or haddii kale wasting of the muscles ama muruq inuu uu yaraado ama meesha uu ku dhumo. So jointiga iyo xiriirka ka dhexeeya iyo aging. Okay, waxaa ognaa kulaba qofka da uu sii noqdo also mar jeer yani inay oo jointiisa inay sii adkaanayaan, ligamentiisa inuu sii adkaanayo, tendonka wax dhan inay gaabanayaan iyo weak inay noqonayaan, roughly oo ka war haynaa. So the intervertebral disc ayada aad iyo aad ugu badan oo especially every Patient walbo ama qof walbo da number ku uu ka cawaadayo ama taa dhalinyarada qaar kamid ah waxay ka cawaadayaan lower back pain wax yiraahdo. Okay, due to the intervertebral disc iyo structuredeeda oo kale oo problem uu ku yimaado ama disease oo kale ku imaado. So sometimes marka intervertebral disc waxay sameynaysaa wax yiraahdo herniation. Waxaa laga wadaa marka inay gees ay kasoo baxdo. Macnaha waxaa laga wadaa intervertebral disc oo kale waxaa ognahay wuxuu ka sameysnaa fibrocartilaginous oo fibrocartilaginous oo ka sameysnaa oo ah special circular. Dhexdan wuxuu ku lahaa qeyb oo la yiraahdo bulb. Okay, qeyb yaro oo wuxuu ku lahaa oo jilicsan. Dhexdan wuxuu ku lahaa qeyb oo yar oo jilicsan oo lahayo bulb. So marka haddii oo rupture uu ku imaado inta oo kale dii oo ku dilaaco, so bulbigan wuu soo bixi doonaa. Markuu soo baxo wuxuu sameynaya marka mainly wuxuu riixi doonaa marka waxa la yiraahdo areas oo kale waxaa maro nerve oo kale maro. Haddii nerve oo kale compression uu sameeyo, so marka nerve inta uu quudinayo qofka xanuun iyo waxyaalahaas oo kale iyo kabaabi iyo wax lamid ah ayuu ku dareemi doonaa. Also osteoarthritis mainly, so marka maxaa lahay intervertebral waa sheegnay. Osteoarthritis naftarkeeda roughly waxay saameyn kartaa marka maxaa lahay inay oo jointida oo kale inay saameyso, especially ama madax oo kale inay ay saameyso. So marka dadka da'da ah waxay u badan yihiin marka osteoarthritis. Okay, so dad many people have waxay leeyihiin osteoarthritis by the time they are in their 70s. Yani osteoarthritis-ka waa cudur oo u badan mostly old age-ka. Roughly wuxuu bilaabaa marka 70 qof marka 70 oo kale uu gaaro, okay, ama iyo ka badan oo kale, roughly 80 ama 70 oo kale ah lagu qiyaasaa. So middle year waxaa laga wadaa marka dadka oo 30 jirka oo kale ama 40 jirka also ayaga naftarkeed waxay leeyihiin incidence of rheumatoid arthritis. So marka dadka da'da ah waxaa ku badan osteoarthritis, cudurada oo la yirahdo osteoarthritis. Dadka oo ah dhalinyaradana waxaa ku badan cuduradan la yihahdo rheumatoid arthritis. Labadooda roughly waxay saameynayaan jointida wada saameynayaan, laakiin waxay ku yara duwan yihiin age-ka. So saameynta ku leedahay exercise iyo joint exercise waxaan ognahay roughly marar qaar waa muhiim, marar qaarna exercise fara badanna muhiim ma ahan. So exercise wuxuu muhiim u yahay kuwa wuxuu quudiyaa joint cartilage, maadaama waa habkaan soo sheegan webbing waxa yiraahdo oo kale. Okay, so marka stretching the muscle that stabilizes the joint. Also exercise-ka wuxuu muhiim u yahay marka wuxuu sameynaya marka muruq inuu sameeyo stretch si oo jointaas uu noqdo stable. Also muxuu sameynaya marka postponing the immobilization effect of aging on ligament and the tendon. So wuxuu joojina ama wuxuu dib usii dhigi doonaa marka immobilizationka uu ku imaan lahaa da'da oo keeni lahayd, special oo ku dhici lahaa ligament iyo tendon. Maana immobilizationka oo ku dhici lahaa ligament iyo tendonka qof markuu da uu noqdo ayuu dib usii dhigi doonaa. Waa pointiis saddexaad. Okay, marka waxaa leeyahay meeshan dadka oo mar iyo jeer oo dabaalanayaan, okay, oo ku dabaalanayaan meelaha barkadaha oo kale, roughly waxay leeyihiin good joint function, okay, as long as they live, intay nool yihiin. So marka tan waxay ka caawinaysaa marka exercisekan oo exercise oo kale, especially qofka markuu dabaalanayo oo kale iyo exercise qaar, especially dabaasha oo kale. Marka yani sababta ah marka qof uu dabaalanayo jointigiisa yani labada upper kulli, yani kulli dhan hal mar ay wada shaqeynayaan. So marka waxay qayb qaadanayaan marka inay oo jointiga inuu oo yani oo si fiican u shaqeeyo. Sometimes exercise qaar oo kale oo excessive xad ka baxay ama abuse oo kale of joints oo joint oo aad aad loo isticmaalayo mainly waxay keenayaan markaan waxay saameyn karaan inuu qofku dhaco osteoarthritis, sababta ah lafti mar iyo jeer waxaa sameynaysaa adi fixed iyo friction, frictionkaas fara badan waxaa laga yaaba marka joint inuu ku cuntamo oo kugu dhacdo osteoarthritis. So marka saameynta ku leedahay aging iyo joint, kaas waxaa exercise iyo joint. So da'da iyo aging. So qof markuu da noqdo, kuwa waxaa yaraanaa synovial fluid lasoo saari lahay wuu yaraan doonaa. Tan labaad waxaa dhici doonta in articular cartilage-ka inay oo ay sii jilcato oo khafiif ay noqoto. Also waxaa dhici doona marka ligament inay ay soo yaraadaan, ay soo kaduudmaan. Also waxaa dhici karta marka in la waayo flexibility of the joint. So marka agingkan oo la xiriira joint roughly waxaa saameeya marka laba factor oo ayaa wato oo agingka ah, oo ah mida koowaad genetic factor ahaan. Haddii familkaada oo genetic u badan yihiin joint problem, so ilmaha dhalan doona roughly Hadhow da oo kale markay noqdaan way u dhawaan doontaa, ama qofka haddii oo genetical u nugul yahay inay jointigiisa iyo ay noqdaan fixed ama ay adkaato, wuu ku dhici karaa genetic aad u badan yahay. Ama waxa yidhahdo wear and tear, oo ah in oo jeex ama dhaawac ku yimaado jointiga. So degenerative, cudurada oo degenerative-ka of the joint mainly waxay bilaabmaya marka age markuu gaaro qofka 20 markuu gaaraybo. Mainly waxaa ku bilaaban doona marka lafa xanuun iyo waxbuu ka cawaadaa jointiga oo kale, special joint wuxuu leeyahay kala goosyada oo kale. Just un qof walba khasab waaye wuu ku imaan doontaa. Laakiin markii age 80 la gaaro, 80 jir markii la gaaro, markaas ayaa si aad iyo aad classical waxaa usoo baxaa marka degenerationka ugu darneed markaasay soo baxi doontaa, oo especially osteoarthritis-ka waxyaas oo kale sii dhici doona. So marka jointida ugu badan oo sameynaya degenerationka ugu caansan ugu badan waa kow knee, jilibka, waa elbowga, waa hipka iyo shoulder. Yani fourkan waa jointida ugu waaweyn oo jirkaada ay samaysan yihiin, oo especially movementiga iyo waxyaaba qaal oo qofka uu ka qabsan lahaa, waana ayagana u badan. So sometimes it is also common for elder individual to develop degenerative changes. Qofka hadduu da' naftarkiisa wuxuu nugul yahay inuu ku dhaco cudurradan degenerative diseaseska, especially in the vertebral column. That's why marka qof walba oo waayeelada oo kale roughly waxaa ku imaan doona marka vertebral problem ku imaan doono, kaasoo marka dhigaya qofka inuu oo hunched over posture, oo ah qofka inuu oo markii vertebra oo columnka oo ay ka saameyso qofka marka waa inuu oo soo qolo ama dadka daada markaa fiirin oo waayeelada roughly kulligood dhabarka ay wada qolucan yihiin. Okay, also waxaa kaloo ku imaan kara marka pressureka inuu oo saameyn oo pressure uu saarmo ama pressure uu ku dhaco nerve root, nerve rootka. Marka haddii pressure uu saarmo qof marka waxaa waaye kawaabi iyo dhabar xanuun iyo waxyaas oo kale ayuu ka cawaadaa. So marka mid ugu caansan oo arthritis-ka oo la yirahdo osteoarthritis mainly waa age related, yani qayb ka mid ah yani osteoarthritis waxaa laga yaaba marka yani qofka hataa hadduu da u noqon wuu ku dhici karaa, laakiin roughly wuxuu badan yahay waa yani da ayay ku xiran tahay. So but this can be prevented by doing stretching. So marka qofka inuu hadduu rabo inuu osteoarthritis uu ka badbaado, waa inuu sameeyaa stretching exercise, especially inuu sameeyo aerobic exercise, kaasoo ka qayb qaadanaya marka inay oo range of the movement inay noqoto mid aad iyo aad u fiican. Okay, waa mahadsantihiin.